Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligan oo aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah:
Madaxweynahayno geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa dhexda gacanta ka taagay oo adduunka meel kasta ay gaadhay. Ha loo sacabiyo. Waa ku bogaadinayaa. Marka waynu arkaynay wixii dhacayay, marka aad iyo aad baan u ammaanaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladdii dimuqraadiyadda ahayd oo aan ku dhisannay nidaam awood qaybsi qabiil ee 4.5 maanta waxay maraysaa in wasiirka arrimaha gudaha si uu kursigiisa u ilaashado uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u leeleefo. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan bal iftiimin doonaa hadalkaasi wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiirada xukuumadda oo ku qasban inay madaxweynaha ammaanaan wakhti walba, haddii kale xilka ayay weynayaan. Maraykanka waxaa ka soo baxay go'aan dhabarjab ku ah dowladnimadii aynu dhisaynay, sababteedana ay leeyihiin madaxda maanta dalka maamulaysa. 2 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka oo la sii jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo amniga gudaha Soomaaliyaba waa la jaray. Maraykankuna wuxuu qaatay go'aan ah lacagtaasi inuu hakiyo. Waxaa caddaatay u soo baxday Maraykanka inaysan maanta Soomaaliya ka jirin dowlad wada ogola, heshiisna uunan ka soo socon, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiina ay sii qarribmayso. Waa qayb ka mid a cunaqabataynta qarankii iyo Xasan Sheekh Maxamuudba lagu soo rogay, taasoo halisteeda leh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maxaa la filan karaa bilaha fooda lagu soo haya haddiiba xaalku uu iminka ka bilowday 2 bilyan in la jaro? Ma jirayso haddii uunan heshiis dhaba imaan bilaha fooda lagu soo haya in Soomaaliya iyo dowladdeeda ay sii hesho kaalmooyinkii ay heli jirtay. Tani waa qayb muhiim u ah bulshada inay wax badan ka ogaadaan oo ku saabsan go'aanka beesha caalamka ay ka qaadanayaan Soomaaliya. Waa lagu daalay, qarankuna wuxuu noqday qaran mar kastaba dib u socda. Waa guuldarradii nagu dhacday 2022 markaynu dib u doorannay madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay diyaariyeen, godna ku rideen rajadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha caalamku kaga iibinayay arrinta ku aadan nidaamka doorasho uu doonayo. Waxaa soo baxda warar sheegaya in magaalada Addis Ababa uu kula kulmay madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya xubno ka socda dowladda Israa'iil, islamarkaana uu codsaday in dowladda Israa'iil ay xiriir toosa la yeelato dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay sii doonaan fursado aynan Hargeysa ka helaynin. Ma Yahuudda laga soo horjeeday mise waxaa la diidanaa Hargeysa iyo Israa'iil in ay xiriir yeelato? Ceebta dhacday, fadeexadda weyn, kulan Addis Ababa ka dhacay oo aad loo qarinayay ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa bahdilay ra'iisul wasaaraha lagu shaqaysto ee aanan lahayn damiir dadnimo iyo mid deegaan iyo mid qaranba, Xamse Cabdi Barre. Fariintii ugu dambeysay ee aflagaadada tooska ah ee aad mooddo in uu ra'iisul wasaaruhu yahay tiktoker caytama, habka siduu hadalka u dhigayo weeye, ayaana waxaan rabaa bal inaan iftiimiyo qaabka loo bahdilay iyo jawaabtii uu ka filayey madaxda Jubbaland iyo Puntland aamusnaanta loogu jawaabay. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowo barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiya xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hefin. Soo dhowaada. Haddaadan Xasan Sheekh ammaanin ama aad guddoomiye dowladda hoose ka tirsan ahaw, wasiir ka tirsan xukuumadda ahaw, xilkaadaad weynaysaa. Laaluush ma jirayo, lacagaha dulsaarka ah ee golaha baarlamanka la siiyana lagu siin maayo haddaadan kobaqaad u ahayn madaxweyne Xasan Sheekh. Si uu Xasan Sheekh raalli kaaga ahaado, waa inaad fagaaraha ka ammaantaa, weliba aad u ammaantaa xeer xitaa ka baxsan raganimada. Wasiir Fiqi kursigu wuxuu ku ilaashadaa inuu yidhaahdo: "Birmadahoo kale miyaa jira? Birmadaha maa ragga lamida? Birmaduhu isagu ragga lamid ma aha." Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudahana, wuxuu xilkiisa ku ilaashadaa inuu fagaaro kastaba ka yidhaahdo: "Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay, ninkaa ninka geesisan ma jiro, Waa geesi Soomaaliya u soo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha sharciga dhigaya iyo nidaamka dastuurka ee dhigaya inuu madaxweynaha saan u ammaano maxay tahay?
Madaxweynahayno geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa dhexda gacanta ka taagay oo adduunka meel kasta ay gaadhay. Ha loo sacabiyo. Waa ku bogaadinayaa. Marka waynu arkaynay wixii dhacayey, marka aad iyo aad baan u ammaanaynaa.
Waa guulwadayn, waana dhaqanka uu jecel yahay keligii taliyaha. Isoo ammaan si aad kursiga u joogto. Arrimaha cajiibkay tani qayb ka tahay. Bal aan aragno haddii kursi lagu joogi karo isoo ammaan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu kulan kula qaatay safarkiisii ugu dambeeyey Addis Ababa xubno matalaya dowladda Israa'iil. Arrintan maalmihii ugu dambeeyey aadaan u baarayay, laakiin waa soo ogaaday. Kulanku saddex geesood buu ahaa: Etoobiya, Imaaraat iyo weliba dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil fariin ayuu u gudbiyey, waxaana loo sheegay in madaxda Israa'iil loo gudbin doono. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay dowladdiisa dhexe in ay dowladda Yuhuudda ay la shaqayso, wax aynan Hargeysa ka helayn uu isaga diyaar u leeyahay. Wuxuu yidhi xiriirka u jara, gobol ka tirsan Soomaaliya weeye, sidaa darteed anaa wax walbaba idiin ogole, Talaabiib waa in ay aniga igu soo xirataa. Waxaan islahayn Falastiiniyiinta iyo dhibaatooyinka loo geysanayo ayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu muddo dheer difaacayeene, ileen baahashu maba ahanba Israa'iil nacayb ee waa in fursadaha la kala qaato. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maanta raadinaya xiriir isaga iyo dowladda Israa'iil. Maxaynu ula yaabaneen Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland? Hore waxaanu xasuusanaa iyadoo heshiis madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, inuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka daba tegay yidhi: "Abiy Axmed ow, anaaba diyaar kuu ahe, iska daa Hargeysa." Maantana waxaan maraynaa Israa'iil in la yidhaahdo annagaa diyaar idiin ah ee iska daaya Hargeysa. Arrintu waa kursi la iska kacsanayo iyo fursado la kala qaadanayo. Maba jirtaba damiir iyo dadnimo kale intaa ka ballaaran. Aan aragno heshiiskii codsiga madaxweyne Xasan Sheekh, bal hadday dowladda Israa'iil ay aqbasho. Maraykanka wuxuu ka jaray Soomaaliya lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo oo lacagtaasi ku dhawaaqay maanta in aynan Soomaaliya heli doonin sanadkan. Lacagtan ayaa aad loo filayey gabagabada sanadka 2026, ugu dambeyn bisha December, waana qayb ka mida waxyaabihii uu haminayay madaxweyne Xasan Sheekh inuu gacanta ku dhigo. Lacagtaasi laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb lagu kabayo amniga iyo qayb loogu talagalay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maraykanku wuxuu sheegay inaysan maanta Soomaaliya ka jirin dowlad la wada ogol yahay, islamarkaana aynan ahayn dowlad samata bixi karta marxaladda dalka. Soomaaliyana waa lagu daalo buu yidhi, meel ay u jihaysan tahay iyo meel ay ka socoto lama oga. Sidaa darteed waa la joojiyey dhaqaalihii Maraykanka uu bixinayey, siinayay dowladda dhexe iyo weliba guud ahaanba amniga dalka. Ma jirto ciidan kale oo nabad ilaalina oo lacag lagu sii doono, ma jiri doonto wax mushaar lagu kabayo. Sidoo kalena waxaa bannaanka kusoo dhici doona gunooyinkii ay heli jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan oo dhan waxaa noo keenay madaxweyne tiisa mooyaane mid kale aysan u caddayn. Bal maanta ma buuxin karaa booskii dhaqaalaha beesha caalamku ay bixin jireen? Bal maanta Soomaaliya ma ka samata bixin karaa dhibaatadan lagu sii daynayo? 6 bilood gudahood isbeddelkan hadduu hirgalo oo ay dhacdo in laga jeesto Soomaaliya, xaalku wuxuu dib ugu noqonayaa 20 sano ka hor iyo Soomaaliya siday ahayd. Loo joojin maayo iyo guulwadeyn, fashil iyo ceeb mooyaane wax kale oo laga filayey ayaana jirin. Waana midda maanta aynu arkayno iyo xaalku meesha uu taagan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay god dheer kusii rideen rajadii madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Mar walbana waxaa la fashilinayay inuu beesha caalamka ka iibiyo, wadamada Soomaaliya danaynaya uu si gaara uga iibiyo nidaamka doorasho uu doonayo inuu dalka u hago, islamarkaana uu mar saddexaad kusoo laabto. Warqado badan ayaa laga daba dirayey waddan walba uu tago madaxweyne Xasan Sheekh si uu kalsooni u weydiisto ku aadan in lagu taageero doorashadiisana. Warqad kale ayaa ka daba imaanaysay oo ay ku cad yihiin siyaasiyiin waaweyn oo xitaa uu ku jiro madaxweynihii sagaalaad ee isaga kursiga ku wareejiyey 2022. Xaaladdu waa xasaasi, marxaladdu meel adagay maraysaa. Wixii kusoo kordhay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrinta guud ee siyaasadda dalka, isha ku haya YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.